Waa laidin dilay, hooyaday waa xiranta, anina waa xiranahay, gurigeenina waa la dhisooyaa. Cali Daahir nin la dhahay, Maxamed Cabdulaahi waa wax dhibka nagu haya. Aad aad saldhigoodana ku xiranahay, waana lii jirdila, meel i nool male, saldhigoodana ku xiranahay hadda.
Gurigii ay deganayd oo ay lahayd waa laga boobay. Markay hadashayna xabsiga ayaa la dhigay. Waxay ka dhex ooyeysaa xabsiga gudihiisa. Waxaa sidaa samaynaya waa dowladdii federaalka Soomaaliya. Gabadhaasi dhibaataysan iyo kumanaan shacaba oo lamida waxay ka ooyayaan caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono dhibaatada gabadhaasi ku dhacday iyo kumanaanka iyada lamidka ah ee soo noqnoqday oo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacay. Ka warrama laamihii amnigaad u carari lahayd, cadaaladii aad aadi lahayd, hadday iyagoo wada jira ku soo weeraraan maxaad samayn lahayd? Meel aad aaddo haba yaraatee ma jirto. Dhibka caasimadda ka taagan waa ciidan iyo dowlad wada socda oo ku boobaya. Yaad uga dacwoonaysaa? Yaad u cararaysaa? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa dhibka dhabta ah ee dadka caasimadda haysta iyo hantidii shacabka oo hadda la dhacay. Haddaad horey u ogeyd dhulka danta guud, hadda waa dhulkii shacabka. Waxaa laga ooyisiinayaa waa dadka la isleeyahay dowladda waxba kama qaban karaan ama ma laha awood buuran. War qabiiladii yaa isdiyaarinaya magaalada Muqdisho. Qabiil walba hubkii uu haystay uu diyaarsaday. Yaa loo diyaarsanayaa? Cadowgu waa kuma? Waa qofka maanta hooyada walaasha ka ooyisiinaya. Hub urursiga caasimadda, iska celinta dulmiga iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhibka shacabka haysta markaa intaa uga gudbo, qodobada kale ood barnaamijka ku daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta Muqdisho ay ka bilaabeen tan iyo intii uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan qabanayaa doorasho hal dhinaca oo golaha deegaanka. War maxaa kusoo kordhay? Waxay fashiliyeen markii toddobaad doorashadii golaha deegaanka ee Xasan Sheekh uu lahaa inuu Muqdisho ku qaban doono 30-ka bishan aynu ku jirno 2025, 5 maalin kadib. Awoodda siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta ee Muqdisho waxay gaadhay 7 jeer in Xasan Sheekh uu doorasho ka qaban waayo gudaha caasimadda. Haddaba doorashada golaha deegaanka oo Xasan Sheekh uu doonayo ma sharciba oo ma mucaaradkaa ka qaldan Madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu rabaa Xasan Sheekh doorasho hal xisbi uu wato. Wuxuu rabaa doorasho dooqiisa ah. Wuxuu rabaa nidaam doorasho uu isaga keliya isku soo cabiray, uu og yahay inuu keligii kusoo baxayo. Haddaba dowladnimada Soomaaliya koox gaar ah jeebka ma ku rida karta? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam doorasho u doonayo, qaabka ay siyaasiyiinta mucaaradku isaga caabinayaan ayaan dhinac walba ka eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, u diyaar garow barnaamijka uu faahfaahsan. Taariikhdu waa 25 bisha 11aad 2025. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda hay wehefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyey ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Silaca iyo dhibaatada shacabka Muqdisho haysta waa wax badan aanu soo aragnay. Dhibaatooyinku waa istaba joog. War reer Muqdisho maxaa ku dhacay? Reer Muqdisho silacan iyo oohintan maxay ku doorteen? Nabsiga aada gasho maalin buu kaa soo baxaya. Reer Muqdisho waxay ka hor yimideen madaxweyne daacada. Reer Muqdisho waxay qabiil ku diideen madaxweyne wadani ah. Reer Muqdisho waxay dhegaysteen kooxdan talada haya Oo waxa lagu kiciyey nidaam qabiili ah. Ilaahay baa runta igu jecel ama igu nac ama igu jeclo. Reer Muqdisho dhibaatada haysata waxay dhegaysteen tuugo magac qabiil huwan, waxayna ka hor yimideen madaxweyne wadaniya oo dalka iyo dowladnimada ay ka go'an tahay, oo maanta aan hal boos oo ku yaalla Soomaaliya aan lagu eedeynayn inuu boobay, dhacay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa Mareexaan. Farmaajo filada ka soo baxa. Farmaajo Hawiye Muqdisho ku laayay. Farmaajo Ikraan Tahliilow dilay. Farmaajo xildhibaanad Aaminow Beledweyne ku qarxiyey. Farmaajo gabdhihii Hawiye ku kalifay inay waddooyinka ku dhalaan. Barabagaanda iyo been oo hal war oo saxa ku jirin ayaa lagu kiciyey shacabka Muqdisho. Horta waa su'aale, gabdhaha Hawiye Muqdisho waddooyinkay ku dhalaana naloo sheegi jiraye, yaa itusi kara hal sawir ama hal muuqaal ama hal dhacdo waddo xiran oo gabar ay ku umushay waddada dhexdeeda xilligii Farmaajo? Yaa itusi kara? Aniguse waxaan ku hayaa Xasan Shiiqoo madaxweyne ah, bartamaha isbitalka Banaadir hortiisa hooyo ku dhalaysa, shacabku qaylinayaan oo ay leeyihiin cunuga ka soo qabo, waryaa, waryaa muslima, war ha la caawiyo gabadha. Haddaan haynaa, laakiin xilligii Farmaajo ma jiro. Ikraan Tahliil Farmaajaa dilay, intay ku dambaysa? Walaa hooyadii ooyeysa xitaa lama hayo, walaa madaxweynihina lahaa faylka gabadha Ikraan dilkeedii maxkamadda ciidanka qalabka siduu yaallaa. Barabagaanta iyo been, waxba kama jirin. Shacabka Muqdishoa lagu kicinaya Farmaajo. Shacabka Muqdisho in lagu kiciyo ayaa beentaas loo sheegay. Beentii maanta maxay ku biyo shubatay? Nabsigii Farmaajo ay shacabka Muqdisho ka galeen wallaahi ayaa haysta. Hadday shacabka Muqdisho wax fahmayaan, silacan aqliga ma gelayso. Weliba dhibaatada ay la kulmeen 3 sano iyo dhowr bilood oo Xasan Sheekh madaxweyne yahay, wallaahi lama kulmin xilligii dagaaladu ay ka jiri jireen magaalada Muqdisho, silacan ma jirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dumarkiyaa ooyaya, war hooyaa xiran. Wallaahi waxaa markhaati ka ah hooyo umula oo 4 maalmood keliya dhalan ayaa gurigeedii lagu weeraray, gurigiyaa laga dumiyey, islaantii iyo cunugeediina xabsi ayay ku jiraan. Ka warrama, ka sheekeen, waa 4 maalmood hooyo dhalan ayaa gurigeediina la dhacay, iyadina xabsigaa lagu tuuray. Meeshaas waa nabsigii la galo kii ugu xumaa waay. War reer Muqdisho, Farmaajo dembiga aad ka gasheen aad ku jirtaan. Qof walba dembiga qaybuu ka leeyahay, laakiin reer Muqdisho Farmaajo waa Mareexaan meesha ayna dhigtay markhaatiyaan ka nahay. Bal arag hadda silaca socda. Dhacdada ooyinta gabadha muuqaalkeeda aad daawateen, gurigeedii baa loogu yimid. Sabarloogooyinka ama sharciga gurigii la soo baxeen waa laga jeexjeexay. Sharci cusubaa la tusay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku seexan. Dhulkan waxaad haysataana lagu yiri, uga guura wax ka yar 48 saac. Degmada Hodan ay gabadha ku xiran tahay, gobolka Banaadir. War annaga sharcigeena naga jarjarteen, war dhulkan annagaa iskale. Hadalka markay badiyeen, xabsigaa lagu tuuray. Xabsiga dhexdiisa ayay muuqaalkan ka soo duubaysaa. Meesha aan taaganahay arag marka, halkee u dacwoonaya? Maxkamaddii waa Xasan Sheekh, booliisku waa Xasan Sheekh, boobkuna waa Xasan Sheekh. Tee la aadaya? Tee la aadaya? Cid u gurmanaysa male. Xilligan aan kula hadlayo weli gabadha xabsiga ku jirta, weli xabsiga ku jirta. Garab dowladeedu u gurmanaya male, garab kaloo haysata male. Shacabka caasimaddu waa silceen. Waxaa la marayaa marka meesha ugu xumaydo. Xilligan aan kula hadlayo hub urursiya Muqdisho ka jira, waana daruuf ku kaliftay waay amniga caasimadda inay qalqalgeliyaan oo maanta dhishiikayaal ay reerihu ay soo qaataan. Waxaa ku kalifaya nin hooyadii, walaashii iyo xaaskiisa ay xabsiyada ka ooyayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo uma aqoonsan karo. Yaa u aqoonsan kara dowladnimo? Nin maanta silcinaya familkaagii nidaam dowladeed ma uga dambay kartaa? Dhibka caasimadda dadka haysta Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daqiiqad walba ku xadgudbayo oo aan loo dhaafayn. Bal fiiri, jaamacadihii cagtuu mariyey, goobihii isbitaallada, goobihii hooyooyinka iyo dhallaanka, MCH aad u taqaanaan, wixii oo dhan, isbitaaladii intee la dhaafay. Waxaa la ii sheegay masaajidka Isbahaysiga Islaamka qaybo ka mida in laga kareeyay dad ganacsata ah oo dhulkii masaajidka qayb business uu ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa masjidkii Isbahaysiga Islaamka meesha aan marayna arag, 40 iyo dhowrna kor ayaa loo dhaafaya xaafadaha Muqdisho masaajidada laga soo dumiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uu maanta dhaafay iyo cid kaga badbaadaysa dhulboobkiisa ma jiro. Halkan waxaad ka daawateen macallinkii waxbaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ooyaya, oo ka ooyaya isla familka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hooyo korisay oo dhulkii ay deganayd iyadoo dhowr iyo 90 jira ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka boobay dhulkii ay deganayd. Bal arag, meel looga fakarayo haba yaraatee ma aha, cid ka badbaadaysa male. Dowladnimada noocaas ah anigu waan gara waaye, tarjumad intee la eg bay yeelanaysaa shacabka Soomaaliyeed xaggooda markii loo eego. Dhinaca siyaasadda, mucaaradkii samata bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa waxay fashiliyeen markii toddobaad doorashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka rabay inuu Muqdisho ka bilaabo, kadibna uu u gudbo deegaano uu isleeyahay gacantaad ku haysaa. Waa doorasho golo deegaan oo aan haba yaraatee meelna aan ka saxnay. Tusaale, isdiiwaangelina Muqdisho ka dhacday. Isdiiwaangelintu maxay ahayd? Qasab, sandullo qoray madaxa lagaa saarayo adigoo isbitaal u socda, hooyo foolanaysa, nin shaqo u cararaya, qof aan xor ahayn ayaa inta la qasbo meel la fariisiyo la leeyahay qasab isku diiwaangeli. Warqad isdiiwaangelinana waa la siinayaa. Muuqaallo dhowraad aragteen warqadiyoo la jeexjeexayo. Qof marka qasab lagu diiwaangeliyey kaarka codbixinta ma soo dooranaya? Ilan waa qasabtay oo xor uma aha diiwaangelinta aad diiwaangelisay. Midda kale, qofku wuxuu og yahay qofka doorashada dhigaya Soomaaliya oo dhan inaysan ahaynoo hal xisbi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya inuu doorashadaasi qabanayo. Marka xisbiyadii kale dalka iyo siyaasiyiintii ayay dadka shacabka og yihiin inaysan doorashadan ku jirin. Yaa waayo qofka inta ku yimaada kaarka codbixinta kaa qaadanaya? Waxaa dhacday in dad kale lasoo afduubo oo dad kalena isdiiwaangelintii loo afduubay. Qofka systemka ku jira iyo qofka kaarka codbixinta qaadanaya isku magac xataa maaha, shaqo isku male. Dowladnimada noocaas iyo doorashadaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka rabay magaalada Muqdisho inuu ku qabto, waa laga hor istaagay. 7 jeer ayay siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta fashiliyeen qorshihii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ballantu waxay ahayd 30-ka bishan aynu ku jirna ee November 2025 in doorashada golaha deegaanka Muqdisho ay bilaabato. Dib baa loo dhigay, waxaana la sheegay in aan la ogeyn, lama xaqiijin karo mar kale xilliga la qaban doono. Waa markii sideedaad hadda marka la sugayo, waa markii sideedaad ee la ballami doono shacabka loona sheegi doono xilliga la qabanayo doorashada golaha deegaanka. War madaxweynihiiba 6 bilood oo maalmo ay kasii jarmayaana u hartaye, goormay macquul noqonaysaa in miirka inta u soo noqdo kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay dareemaan halka ay ka jirto jihada nidaamka doorasho ee dalka? War maa miirku soo noqdo oo xaalka hoos loo dhigo, marxaladuna ha noqoto meel muhiime, may xaajadu noqoto hadba baxnaanada dalkan iyo nidaam doorasho oo wada ogola. War doorasho ku timid hal dhinac waxay kusoo biyo shubanaysaa ma aqoonsanin. Yaa lagu maamulayaa doorasho hal dhinac? Yaa lagu maamulayaa doorasho hal koox keliya ay Muqdisho ku dugdugteen? Suurtagal maha. War ha laga fiirsado. War dadkii waa dhibaataysan yihiin. Hooyada aad leedahay qof iyo coday qabanaysaa waa hooyada xabsiga ka dhex ooyeysa. Madaxweynuhu xataa anigu ma qabo madaxweynuhu inuu maskaxiyan fayuu yahay, ma qabo. Waxaan saas u leeyahay wax kale ma aha. Madaxweyne shacabkii codayn lahaa xabsiga ku guray ee weliba sifo sharci darro ah dhulbooba.
Hantidii ay haysteenna ka qaatay ee kule beritan cod u doonanaya, anayna ii codaynayaan. Weligay waalidaasoo kale xataa ma maqal, suurtagal xataa maaha. Hooyo 4 maalmood dhalan ah xabsiga kugu jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh. Gabdhihii baa ka dhex ooyaya, odayaashii baa xabsiyada ka dhex barooranaya, macallinkii wax soo baray ayaa cadaalad darro Muqdisho isagoo jooga tabanayo, ooyaya. Doorashada qof iyo cod aad qabanayso, waryaad u qabanaysaa? Yaa waayo qofka doorashadaada imaanaya oo tartanka ka qayb galay? Waxaan anigu fahmi la'ahay. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijyada mar walba aad ka daawato oo isdaba jooga. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.